Soo dhowaada qaybtii saddexaad ee barnaamij dheer oo taxano ah oo aanu ka duubnay Xuseen Cali Ducaale, Ambasador Cawil, oo aan filayo qaybihii hore in wax badan aad ka faa'iidaysateen. Aniyo Cawil sheeko ayaanu haynay barnaamijkan xusuus reeba oo dheer oo sheeka nololeediisii iyo waayihii uu soo maray ku jira. Waxay noo taagnay iyagoo sideed nina oo katiinada lagu xidhay markii ay inqilaab inay dhigaan isku dayeen ay ka fashilantay, ayaa dayuurad lagaga qaaday Hargeysa. Waxaa la geeyey meel la yidhaaho Botico, iminka Xalanaa loo bixiyey. Cawil wuxuu sheegay markii ugu dambeysay dhibaatada ugu weyn ee saacadaha haysatay inay ahayd iyadoo labalaba la isugu xidhay katiinado, oo markaa markuu xamaamka gelaya ama toiletka ama musqusha ay tahay inuu kii kalena raaco. Dabeedna iyagoo xaaladdaa ku jira ayaa wuxuu ka sheekeeyey inuu u soo galay taliya ku-xigeenkii ama ninkii labaad ee ciidanka xoogga dalka jamhuuriyaddii la odhan jiray Somali Republic, Maxamed Siyaad Barre. Marka waxay sheekadaasi noola dhaqaaqday oo noola tagtay isagiiyo Maxamed Siyaad Barre intaa ka yar horreysay oo markii ugu horreysay oo Xamar ugu tegaya iyo wax soo kala maray. Halkiibaan ku soo celinayaa. Markii uu idiin soo galay Cawilow Maxamed Siyaad Barre, maxaa iska kii badel? Muxuu uu arkay idinkoo isku katiinaysan? Muxuu sameeyey?
Ducaale waan xasuustaa, si wuxuu noo soo galay maan filayn in madaxda noo timaado qolada military. Kaasi wuxuu noo soo galay wuxuu arkay anakoo laba laba isugu xiran. Markaasuu sarkaalka u yeedhay: "Miyaad u arkay," buu, "nimanka inay saraakiil yihiin? Weli miyaa la xukumay? Maxkamaddii xukun ku riday? Waa saraakiil. Ka furay marka bahalahan harbiyaasha ku xidhay."
Katiinada.
Waa saraakiil oo ku qayliyay. Waan dareemay dareenka markaa ku hadlayo.
Inuu ninkani ka duwan yahay.
Ka duwan yahay, ka duwan yahay oo saraakiisha kale inta aanay garanayn welita lama xukumin. Ninka intaan hadda mar xukun ku dhicina weli waa sarkaalkii wey. Dambi ha loo hesho waa xidhnaaday, laakiin weli waa sarkaal wey. Waana laga furay, waana laga furay. Marka waxaan xasuustay markii hore aan kulay Maxamed Siyaad Barre.
Sheekadii uu berigii Sebtembar.
Baan xasuustay markaana aaminsanay inuu yahay nin si kale u fikirayo oo ka duwan
oo ka duwan saraakiisha Nasar iyo Jeneraal Daawud iyo ciidankani.
Maantana ka duwan oo dareensan waa saraakiil, ha loola dhaqmo sidii sarkaal loo
sidii sarkaal.
Marka qaarkood waxaa ii soo baxdaa dareen ah inuu mar walba maskaxda ku hayay inuu inqilaab sameeyo Maxamed Siyaad Barre.
Waay.
Ilaan bisha labu
Xadhkii baa laydinka furay markaa, katiinadihii. Waay.
Waa cajiib waxyaabaha marka aad hesho aad moodaysa inaad
inaad dee
wax weyn heshay, waxlaana laga furay oo qofku xamaamkiisa markuu doonayo usaani u tagayo. Wax weyn bay noqoto oo aan xitaa aan ugu mahadnaqnay.
Waa sax.
Waana taa uu mar walba saraakiisha.
Wax hadaloo kale ma idinku yidhi markaa intu soo eeg intaasuu idinku yidhi?
Iyo maxkamadii kolle waa dhawaan bay noqon doontaa. Marka khayr baan idin rajaynayaa.
Khayr baan idin rajeynana buu yidhi.
Niman dhalinyaro Soomaaliya tihiin, dalku idinkama maarmo, khayr baan idin rajaynaya.
Intaasuu idinku yidhi. Marka markii aad 10-kii Disembar 1961-kii ayaad afgembiga halkan isku dayda inaad ka samaysaan, Way socon weyday, sababteedii waynu ka sheekaynay. Waa taa katiinadaha laydinku xidhay ee laydinku jabiyey, bootikaa laydin geeyey ama Xalane. Imisaad ku jirtay?
Botiko waxaan ku jirnay amba Xalane waxaan ku jirnay muddo 3 bilood iyo maalmo ah.
Oo aydan markaa katiinadihii ku xidhnayn, laakiin uu ninkaas idin nafis
Waxay nala tahay dad nima la sii daayo kale
ayaa laydinla dhaqmay. Yaa idinku ilaalinaya meesha?
Waxaa lagu ilaalin jiray hadee jeer ilaa 50 askara iyo nin sarkaalo madax u ah.
Markaa gebigoodu wada reer koonfureed bay ahayd?
Kulli koonfureed.
Mise hagaag miisu afgaranaysin?
Iyaga.
Ha.
Saraakiisha xitaa waxaad garanaysa dareemadooda sida kala duwan yihiin.
Ha. Ha.
Saraakiisha qaar baa iyagoo caraysan ku imanaya oo cajiib wey oo saacadda bannaanka nala ogolaa.
Waay.
9-ka ilaa 10-ka.
Ayaad cadceedda u bixi jirtay?
Cadceed. Saacaddii buu doonaya inuu wax kala haro. Way dhammaad saacaddii. Maanta warmay dhammaan, weli wax noo hadhay nus saac baa noo Sarkaal kale imanaya, waa cajiib.
Nus saac baa noo hadhay.
Oo si fiican noo salaamaya. Sarkaalka caraysan wuxuu ku oranaya askarta, nimankan moogta inay yihiin niman dhalinyaro saraakiil derbiga Xalane inay ka boodi karaan.
Way duulaya arday doona.
Waan qorigu diyaar inay ahaada iyo xabadii buu yidhaha. Sarkaal kale imanaya maalin dambe, waa cajiib. 9-kii baan soo baxnay, 10-kii, 11-kii, 2, 10-kii, 1-dii, 2-dii, 3-dii, 4-tii, 5, 6-dii. Booraya waa la bedelayaa.
Soo xerooda.
Soo xarood. Intaa maxaa dheer, ragga sigaarka boorayaan, anaa lacag ayaa sigaar, yaa sigaar doonayaan soo iibiya, kaantiinka ku soo iibiya. Waa waxaad kala baranaysaa.
Markaa ma xidig loo hagaas mise laba xidig?
Waa kabtana kulligood.
Kabtin. Ragga hadday waad kala barateen oo qaar baad saaxiib.
Dareenka saraakiisha.
Ninkii idinku wanaagsanaa keebo?
Wuxuuna la odhan jiray Doonyaale.
Ha, Ibraahim Warfaaba loola jira.
Ibraahim Warfaa Doonyaale ninkaas waa oo maalintu isagu leeyahay ilaa maqribkii baan dibadda fadhiyi jiray, oo wixii ragga sigaarka caba sigaarka soo gadi jiray kaantiinka oo loo bixin jiray.
Ha.
Markaa bini'aadmigii baa kala baranaysa markaad xidhan tahay say u kala duwan yihiin.
Wax is afgarasho la'aani marra maydin dhex maray idinka oo languageka sida loo hadlayo, ereyada dee waqooyiga koonfurta kolley annaga qudhayadoo dee idinka dambeynay oo waagii dambe la isku darsaday ayaa wax badan dhibaato kala kulmay markaanu Xamar tagnay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Iyadoo weliba Xalanaha bootigadaasoo Xalana loo bixiyey.
aad.
Markaas 3 bilood markaad meeshii ku xidhnaydeen maxaa dhacay?
3 bilood markaan ku xidhnay, baabuur baa maalin la keenay xabsigii weynaaye Gaalsire Central la odhan jiray ee suuqa dhexdiisa.
Jeelka dhexe Xamar.
Jeelkii dhexe.
Santaraale.
Kaasna la geeyey.
Waay.
Waxaana la geeyey dhinac la yidhaahdo Sheela Mortale, waa dadka dilka ku xukuman oo kale baa la geeyaa.
Waay.
Gaara.
Waay.
Halkaasaan ku jirnay, oo qolal oo biraysan leh oo albaabo kaloo bira leh oo dadka dilka ku xukumay baa ku xidhnaa. Waan xasuustaa markiina la geeyay wiil ku jirnay, laba nin baa jiray oo dil ku xukunaa. Marka xagga daaqad baa dushaa ka furan.
Waay.
Subaxii la qaadaya la tooganayay bay yidhahdeen, war anakaa baxnay, Ilaahay idinka saaro. Waanu duceeyey, anakaana la kaxeeyey.
Waa la soo dilay markaa?
Waa la kaxaynayo.
Ma askar bay ahaan iyaguna?
Reer miyi bay ahaayeen.
Ya.
Reer miyi laga keenay Gaalkacyo bay ahaayeen.
Ha.
Habeenkii bay noo sheekeynayeen, aanu sheekeynin habeenkii oo dhan dushaa kala hadlaynin. Subaxii annakaana la kaxaynaya oo idin ducayn, Ilaahay idinka saaro meesha.
Inna.
Annakana Ilaahay naxariis jannayda siiye.
Idinla weydiin duceeyo idinla.
Waxaa weye meel askar gaara ilaali jirtay oo wejigooda aanay ka muuqan wax naxariis oo dad Dad wada dil ku xukuman baa la keenaya meesha ku xidhnaa.
Markaa qaar sii rag sii quustay iyo dee qaar.
Marka waa niman wejigooda bedel.
Markaa waagaana xukunka dilka yimi wuu ka jiray soo maaha dalka?
Ka jiray, aad buu uga jiray, aad buu uga jiray.
Waxbay dileen baa laga yaabaa ama inay wax sameeyeen.
Waxaa bay yidhahdeen niman geel bay qaadeen. Geel baa laga daba yimi, 3 Abriil bay dileen. Saa la qabtay.
Waay, imise cishaad ku jirteen meesha?
Waxaan ku jirnay sanad iyo 2 bilood, sanad iyo 3 bilood.
Yaad halkaa ku jirteen?
Jeel.
Halkaa dadka la dilayo lasii marayo. Waay.
Oo maxaa la oran jiray, balaayaga u barashada baad iska baranaysa.
Markaa sanad baad meyd ahaydeen nool.
Maxaa waxyaaba la
Markaa meel baad ku wada jirteen mise waa laydinkala kakaxay?
Qolba.
Ya.
Laba laba qol. Qolkiiba laba. Oo albaaba bir oo kala.
Ka waran jeelka noloshiisa iyo say tahay iyo masalan waxaa laga sheekeeyaa xabsiyo ad adag oo dee horta waxaan malaya 20 jiro kan loo bixiye dambe ee Jarmalka bari dhisay. U malayn maayo xabsi la noocahoo dhulka Soomaalida ka dhisan inuu jiro.
Ma jiro.
Oo dee qabri baad moodaysa ifka lagu sameeyo kale. Dad yaroo faragosay iiga sheekeeyeen raggii ku xidhnaa.
Aad iyo
Laakiin jeelashan kale dee hab jeeloo caadiya bay u xidhan yihiin oo sariir buu leeyahay, wuxuu leeyahay qofku.
Waa loo imanaya 20 jir isagu wax kaloo ah.
Siday ahayd markaa maadaama meeshii dilka aad ku jirteen, maqsinkaa labada qof seexanaysay, ma sariiraha idin yaale, ma sibidhkaad ku seexanayseen, maxaa?
Sariir baa naloo dhigay.
Waay.
Oo weli dareenkii saraakiil wey nimanka, marka sariiraha naloo dhigay. Dadka ay ku xukuma sariir ma laha. Marka sariiraha naloo keenay. Raashinkana waxaa noo soo samayn jiray military oo gaari militariha noo keeni jiray. Khamiistiina waxaa noo ogolaa hooyooyinkoo qura, hooyooyinku noo yimaada khamiistii.
Hal mid.
Cid kale ma ogoleen.
Waay.
Banaanka meel yaroo barandada oo in aan 5 mitir aan ka weynay waa saacadna loo ogolaan jiray.
Maalintii saacad.
Dabeetana waad soo xarunaysa albaabada birahe badan.
Markaa sanad markaad ku jirteen meeshaa dee geeri u dhowaantaa, maxaa dhacay dabeed?
Waxaa markaa dhacday, waxaan xasuustaa waana loo yimi, waa la yimi, maxkamaddii baa la bilaabayaa. Waxaa markaa dadkeenu bilaabay in looyariina loo qabto oo
Lawyer baa laydin ogolaa markaa.
Dibadda laga keeno. Lacag badan baa la goray oo waxaan xasuustaa Jirde Xuseen iyo Cabdilaahi Omar iyo Yuusuf Ibraahim, lacag xad dhaaf baa la bixiyey. Laba looyaroo culus baa naloo ballamiyey oo magac kula keenaya oo midkood ahaa beri Kenyatta la xidhay ee lagu eedeeyey inuu Maungii ka dambeeyey, raggii u hadlayahay midkood ahaa. Lacag xad dhaaf baa la siiyey. Maxkamaddii baa loo diyaar garoobay.
Marka iyagu waa reer Kenya ahay?
Looyarintu.
Looyaradu.
Reer Kenya ahaa.
Oo Hindi ah?
Hindi, labadu Hindi baa ahay.
Waay, oo niman balaa ah oo dee.
Looyaro heesa mule Kapila la oran jiray.
Waxaan ku weydiinayaa, Ambassador Cawilow, sharciga laydinku masalan dalku waa 61-kii baa la jooga, xaggan Ingiriis baa haystay, xaggaana dee nidaam Talyaaniga ka jiray. Marka xeerkan laydinku qaadaya iyo looyarka laydiin ogolaaday, waddankan waxaa ka jiri jiray wax la yidhaha Indian Penal Code oo India yaa laga xukumi jiray East Africa oo dhan iyo dee oo ay ka mid tahay halkan iyo Cadan iyo dhulkan oo dhan. Xaggaan bal hadda ka sheekee, sidee loo yaryo laydinku ogolaaday iyo waxaa
Waxyaabaha aan ku fakarna waxaa ka mid ah labada sharci ee kala duwan, innakana sharcigii Indian Penal Code iyo kuwa sharcigii Talyaaniga ku dhaqma. Marka waxaa dhacday, waxay doonayeen in intaan Botico joognayba, waxay nagu hayeen Botico in maxkamad military Nala horkeeno maxkamad military waxa weeye saacad bay dil kugu xukumaan.
Ha.
Waxay ilowsanaayeen in dastuurka qodob waxaan filaya 15aad inuu ahaa oo qodobkaas odhanayo sarkaal military maxkamad military lama geyn karo haddaan dagaal dhicin. Haddaan dagaal dhicin lama geyn karo. Hadduu dambi galo waa la geeyaa maxkamad sibila. Markay ogaadeen militarigu inaanay maxkamad
Laakiin hadduu dagaal sameeyo ama dagaal dhaco, tribunal, maxkamad military waa la geyn karaa.
marka la geyn karaa. Dagaalku waa maxay? Waa inakoo Ethiopia dagaalana, waa inakoo Kenya dagaalana. Dagaal dibadda ah wey, mid gudaha maaha. Markay ogaadeen inaanay maxkamad military la geen karin bay goostay markaa in la geeyo xabsigii dhexe. Madaxweynihii markaas Aadan Cadde wuxuu ku adkaystay, anigu madaxweynaan ahay, dastuurkana ilaaliyaa, dastuurka qodobkaas ma ogola in la geeyo nimanka
Maxkamad military.
geeya maxkamad sibila iyo soo taag.
Marka court martial haddii maxkamad military laydi geeyo,
Ma
dee janan baa soo fadhiisan lahaa, sooma?
dil baa khalaas, derbiga kaa dambeeya lagu tooganaya. Halkaasaan ku baxsanay. Waxaa markaa dhacday ninka xeraaliyaha guud Talyaanigu ahaa, Talyaaniga waddankaba,
Waddankaba. Waay.
waxaa la oran jiray Carlo Brisco.
Waay.
Ku-xigeenkiisu wuxuu ahaa ninsa Talyaani oo lahaa Sergio Vecchi, nin Talyaani labaad ba.
Ha. Isna Talyaani kalu Waay.
Maxkamadda sare waxa xukuma guddoomiyuhu wuxuu ahaa nin Talyaaniya maxkamadda sare oo Babani la yidhaahdo. Marka sharciga waxaa gacanta ku hayay Talyaaniga.
Talyaaniga meesha haystay.
Wakaa
Maxkamaddii sare, xeer ilaalintii,
meel walba. Nin Soomaaliya u dhashay oo la odhan jiray Yuusuf Jaamac Dhuxul baa England ka soo noqday.
Dhuxul.
Dhuxul wakaa waxaa laga dhigay xeer ilaaliyaha labaad.
Kii reer Somaliland buu ahaa isagu. Haa. Waay.
In Soomaali meeshii
In si labada la yidhaa
labadii sharci markaa kana ka mas-uul noqdo dhinacii Somaliland, saasaa loo keenay.
Waay.
Markhaatiyaashii baa
Marka maxkamadda laydin taagaya waa tii Talyaaniga dee.
waa Talyaaniga, waa Xamar, tii Xamar baa nalgeeni.
Soomaalidu maxkamad male miyaa marka waddanka jumhuuriyaddan?
Talyaani haystaa
Garsoore Soomaalihii maba jiro.
ma jirin marka,
Haye.
ma jirin. Ninkan baa la keenay oo England ka soo noqday, Yuusuf Jaamac Dhuxul
Dhuxuloo markaa ka soo qalin jabiyey Ingiriiska.
ka soo qaybgalay Ingiriiska. Nink wuxuu noqday xeer ilaaliyaha labaad, ku-xigeenka labaad.
Labaad.
Maadaama Ingiriiska yaqaano wixii markhaatiyaal ahaa, dhowr iyo sideedan markhaati baa la horgeeyey oo la dacwadii diyaari
Ka soo qor.
sanad iyo wuxuu haystay iyo 2 bilood meelaha oo dowladdu sugaysa inuu dee wixii diyaariyo, dacwad diyaariyo, markhaatiyaashana wax ka qoro.
Haa. Waay.
Markii wiil ka haray maxkamaddii, warqad u qoray prime ministerki,
Haa. Isagaa qoray.
isagaa qoray.
Waay.
Uu leeyahay nimankan saraakiisha dacwadda loo haysto meel baana ku wada nimi, dal baan ku wada nimi, dowladda daacad ugama noqon karo dacwadda
Anigu.
anigu, halaga wareejiyo.
Good.
7 cishaa ka
Oo sharciga Ingiriiska. Nin Ingiriisu ahaa isaga qudhiisu waan garanayaa halkuu u jeedo, ma garanaysa?
Ingiriis aada iyo
Ilaa hadhow baa la odhanaya haddii la doono isku qolaatii nimanka.
warka
Taasuu ka sii hortegayaa.
ka soo hortegay. Isla maalinta shaqadii laga eriyey oo naag Ingiriis soo qabay oo Jubba, hoteelka Jubba la oran jiray guryo ka dambeeyey ku jiray.
Waay.
Ciidan baa loo soo diray, naag Ingiriis soo qabay, alaabtii iyo wixii oo dhan bannaanka uga daadiyey. Ninkii Talyaaniga ku-xigeenka Santo Beki baa loo dhiibay oo weligii maxkamad sharciga Ingiriis ka socda aan weligiiba arkin, weligiiba aan arkin.
Waay.
Waxaa la keenay markhaati UN-ka, xafiisyada UN-ka ka keeneen Oo Ingiriis iyo Talyaani Ha, yaqaana.
yaqaana. Waay.
Oo marna Talyaaniga u bedelaya Ingiriis, marna Ingiriisi Talyaani.
Oo turjubaan.
Iyo turjumaan Soomaalida, maxaakinkii soo raacay Ingiriiska ahaa oo u turjumaanaya inuu Af Soomaali ugu bedelo wixii ku hadlo. Waxaa noqotay maxkamaddii Hargeysa in la keeno, oo sharciga wuxuu odhanaya meesha wax ka dhaceen Hala geeyo.
hala geeyo. Waay.
Hargeysa waa laga baqay security ahaan.
Yaa dee dib bay qabsan kuwii ka yaryaraa.
Waa ogtay Ingiriis, maxkamaddii Hargeysa oo nin Ingiriis oo la odhan jiray Hazelwood gudoomiye ka yahay baa la keenay.
Nin Ingiriisa markaa madax looga dhigay.
Ha, nin Ingiriis.
Bal dadkan yaab kale, waddankan la xoroobay calankuna ka taagan yahay ee dhinacna Ingiriis haysto, dhinacna Talyaani.
Aad iyo Aad iyo aad. Waxa maxkamadda racfaanka ugu sarreysa nin Ingiriis baa madaxa ka halkeeda. Xeraaliyuhu O'Donoghue wuxuu haystaa Ingiriis. Markii la israacay maalinkaa xeraaliyihii Ingiriiska ahaa la yidhi sharciga ka shaqaysay loo badeeliyey sharciga Talyaaniga iyo kii
Kii penal code.
Halkaasaa la geeyey. Marka xeraaliyuhu wuxuu ahaa ninka Ingiriiska.
Ingiriis.
Irish buu ahaa. Ninkii Ingiriis baa soo fadhiistay halkaa, ninkii Talyaanaa jooga. Wax kale Ingiriis ba yaqaan, markiiba isku dhacay.
Dee way isku dhaceen oo kana Talyaani buu ku hadlaya, kana Ingiriis.
Marka
Niman Yuruba meeshiiba isku haysta.
Isku haysta.
Laakiin idinkuna waxaad garanaysaan kan Ingiriiska oo toltii
Ha, Ingiriiska.
Oo Iyagan qoladan kale aad haysataana Talyaanigoodii baa jooga.
Ilaana la dulmay.
Halkaa ka soco.
Maxkamadii way socotay. Maalintii balaa il saaca waxay haystaa xaakimka iyo
Xeerlaalyaha.
Oo marba ugu hanjabayo maxkamadda waan kaa saari doona, kula qayladayo Talyaan ku hadlay oo naagta Talyaaneed ee Maraykanka ay u sheegayso xaakimkii.
Maxaa laydinku soo eedeeyey markaa?
Horta waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 121, qodobka 121, 121, oo odhanaya waging war against the state.
Dalkiibay Weerar ku soo qaaday.
weerar ku soo qaaday. Punishable by death or life imprisonment.
Waxaana xukunkaa uu xisaabtiisu goynayaa in ama dil lagu xukumo Ama xabsi daayi.
ama xabsi daa'im.
Hay.
Waxaa markaa dhacday inaad heshaa wax siyaasadeed oo aan ku hadlay dee wax siyaasada oo warqadihii oday kuu sheegay cidlaa ku warqadihii aan qorqornay ee jeebka Xasan ku jiray cidnaa gubtay.
Wax faraahoo laydinka hayaama jiraan oon ahayn nimankaas waxay doonayeen inay waxa sameeyaan.
Aan ahayn saraakiishii ka sarraysay Bay xidhaan.
iyay xidheen.
Taasina waxa weeye sharci military, waa mutiny.
Army mutiny weeyaan, waa gadood ciidan.
Waa in maxkamad military la geeya. Maxkamad sidala kuma qorna. Marka labadii dacwadday wateen iyo wixii dee ay ka lahaayeen proofa baa iswaayey. Innaga waxaan ku dacwoodnay israacuba lama sharciyeyn oo labadii gole ee baarlamaan bay ansixin.
Oo markii qoladii reer Somaliland baarlamaankoodii 33-ka ahaa ay ratify ama ay ogolaadeen, yani qoladii xaggaasi la saxiixay, markaa laba dal baynu kala dhahay, iskuma jiro.
Waxay galeen uu gole.
Taasaad ku dacwadeen dib.
Ratification ma jirin. Baan leenahay bal inaanu israacnay hala keeno sharciyaddii.
Oh my God.
Kow.
Boqoradda mooyaane qoladan caadal cadal umaanu dhaar waay halkaa iga wad, sorry.
Dowladda markaa israac lama jiraba. Haddii israac jiro dowladdu ha keento sharciyaddii, ma jirin oo ratification la sameeyo ma jiro, ma jirin.
Looyaradii dee markaa.
Ah, oo wixii taas bay wada keeneen.
Waxay kaloo ay keeneen nimankani umay dhaaran dowladda Soomaaliyeed inay xukuntana maaha bay ku dacwadeen.
Boqoraddii Ingiriiska u dhaarteen.
U dhaartay. Daartaa Ingiriiska ugu dambeysay tana bay dhaaran dowladda in maxkamadda inay xukumaan ba awooduma laha maxkamad dowladda waa dulm bay sharciyada isku raacay ma jirto. Dowladada may dhaaran, sarkaalka way dhaarta may dhaaran. Qodobka oo isagana aada loo caawiyey wuxuu ahaa sharciga Ingiriiska waxaa ku qornaa qof haddii dembi dil loo haysto dil ku mutaysan karo waa ninka markhaatiga ku furaya yidhaahdaa la yidhaahdaa ninkaad wax ka sheegayso Cawil Cali Ducaale maxkamadda ma ku aragta? Identification baa la yidhahdaa. Waa halkaa fadhiya ninka Talyaanigu sharcigaa qodobkaa culus ma ogaa, waa qodob halis.
Waata.
In qofka markhaatiga la yidhaahdo Cawil Cali Ducaale aad wax ka sheegtay ku markhaati furtay me ilaa magaalaad ku aragtaa maxkamadda maya amba waa kaalkaa fadhiya.
Me.
Qodobkaa wiiloob magacyada ay askartu sheegayaan midba hore labdhagaastaa igu yidhi, midba hore Cawil baa igu yidhi halkaa soo mara haddee tallaabo ka qaad, midba oranaya Axmed Cabdullaahi baa igu yidhi ciidanka daraawiishtu way maqlaayeen markay soo noqdaan waana ciidan culus oo boliiska markay soo noqdaan qoryaha ka dhig hadday ku diidaan rasaas ku fura laayo lala saas. Markaa looyaradii waxay arkeen inuu Talyaanigu iloobay qodobka looyaradteydii way aamuseen marka waana qodob aada u culus.
Waar. Marka waxaan markhaatigeedi ku furaya waa askartiinni.
Waa askartii iyo saajibadii.
Saajibadii aad waxba sii weydeen.
Iyo saajibayaashii haa oo qaarkood adigu adiga arkay haddii uu isleeyahay dalacaad baa halkaa kugu jirta.
Haa dee.
Halka yaa soo maray.
Halkiisaa lagu dhiibaya bal.
Soo maray ku diidan tuugo hadda dil wuu ku daraya si ha waxa weeye way sii socdaan wixii aad kala hadhi karto aba dalacaad.
Waat.
Warasaabadii iyo dhegeysiyaashiisii Axmed Jaamac Jigeli oo halka
Markaa Hargeysa gobol u baxayso Barasaab Axmed waxaa joogay Axmed Jaamac Jegeli ayaa joogay markaa.
Cabdiraxmaan Tuur.
Markaa Burco ma waxay ahayd 61-kii baa gobol ayay gobol noqotay soo maha? Isla markaa bay noqotay.
Marka isla markaa.
Ile waxaan dadka waqooyi loogu bixiyey iyagoo hal gobol oo lix gobol oo kale u tegey soo may ahayn 60-kii? Markaa Cismaan Axmed Xasan Cismaan Indhool baa ahaa barasaabkii ugu horreeyey.
Horreeyey ee kala wareegay Ingiriiska.
Ingiriiska kala wareegay. Dabeedna Cabdiraxmaan Tuur baa isna Burco la geeyey 61-kii.
Way dhuunteen.
Waay.
Wixii ay qoreen waxaa doontay Jigeli, Axmed Jaamac Jigeli, Cabdiraxmaan Tuur, Sakhraan biiska Hargeysa. Waxaa doontay
Dhiisiga Hargeysa kuma Ha, waan garanayaa.
Sakhraan.
Si fiican ilaa naxariis.
Way doontay. Maxamed Xasan Qalbiyosta ahaa xogayaha barasaabka way doontay, laakiin markii nala qabtay waxbay qoreen.
Nimankaasi.
Ayar way ka baxay meesha ayna boliiska joogay. Looyarkii Talyaanigu dowladda u hadlayay wuxuu keenay warqadihii ay qoreen.
Oo Ingiriis ku qoran.
Waxaa lagu yidhi, xaakimku yidhi u yaal Maxaa looga baahan yahay? Soo warqadii qoray statement. Soo sharciga Talyaaniga waa dadku statement qorbadaba loo yeeli maayo. Maba lahaba. Warqad baad qoraysaa, iska tegeysa.
Intaa waxaanu kusoo gabagabeyneynaa qeybtan oo ka mid ahayd waraysi dheer oo aan barnaamijka Xusuus Reeb awgii ula yeeshay Xuseen Cali Ducaale oo Ambasador Cawil aad u taqaanaan, oo aan ka duubay sheeko dheer oo noloshiisa ku saabsan iyo waxyaabihii soo maray. Waxay noo taagan tahay aniyo Cawil markii 27-kii bishii May 1963-kii albaabka ka bax maxkamaddii ku tidhi ee lagu waayey dil loo haystay iyo weliba xabsi daayin, labadaa miduun kiis ahaa oo ahaa inqilaabkii ay isku dayeen inay ka dhigaan Hargeysa oo gobolladii la odhan jiray waqooyiga ay dib ugala soo noqdaan halkii ay galeen 26-kii Juun wixii ka dambeeyey 1-dii Julaay 1960-kii. Wayno qaybaha dambe.